Dadweynaha sharafta leh ee masaajidka ku tukada ama ku tukan jiray, waxaanu iyagana ugu bushaaraynaynaa oo ogeysiinaynaa in masaajidkii maanta uu furan yahay oo lagu tukanayo salaada Jimcaha lagu tukanayo. Sheekhii Sheekh Mustafana waa joogaa.
Waxaa dib u habeyn iyo dayactir aada u weyn lagu sameeyey masjidka Towfiiq oo ku magac dheer Masjidka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey uu ku socday dhismo iyo dib u habeyn kor loogu qaadayo bilicda masjidka laguna ballaadhinayo. Guddida masjidka ayaa shaaciyey in masjidka dib loo furayo maalinka Jimcaha laguna tukan doono. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey qaabeynta lagu sameeyey masjidka injineerka gacanta ku hayay dhismaha masjidka iyo guddoomiyaha guddida masjidka Towfiiq amba Sheekh Mustafe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan insha Allahu tacaala ku daahfuraynaa oon mar labaad dib loo furaya masaajidkii runtii caanka ah ee magaalada Hargeysa, masaajidka Sheekh Mustafe inta badan ku caanka ah, kaasoo runtii uu maalkiisa iyo muruqiisaba geliyey. Ilaahay ha ka jisaay siiye, miisaanka xasanaadkana u saaray Khadar Xuseen, Khadar Ambassador. Marka runtii masaajidkan oo ah masaajid marka horeba jiray oo runtii magaalada caanka ahaa, waxyaabaha runtii marka shaqooyin dambe dib looga qabtay oo runtii aad iyo aad muhiim ah ay ka mid yihiin in runtii halkan aan arkayna inuu taagannahay dib loo decorgareeyey ama aad loo qurxiyey, wax ka bedel weyna lagu sameeyey runtii dushiisa iyo gudihiisa labadaba. Waxyaabaha runtii muhiimka aan kusoo kordhinay markaan yaro taataabto waxaa ka mid ah inaanu dib u qaadnay runtii qeyb weyn oo ka mid ahayd xagga dambe ka ahayd oo malcaamadda ahayd. Malcaamaddaasoo runtii marka hore meesha aanu ka saarnay, isla markaana aan ugu talagalnay inay ku soo biirto musallihii masjidka ee runtii lagu tukanayey, taasoo intii dambe runtii cidhiidhi badan ay ka dareemayeen mujtamacu ee magaalada Hargeysa, taasoo markaa kaliftay in kordhin ama tawasuco loo sameeyo masjidka. Runtii waxay noo soo biiray runtii qeyb weyn oo runtii inoo qaadi doonta dad aan ku qiyaasana 500 ilaa 600 oo qof oo dambe runtii inay ku soo biiraan dadkii musalliinta ee ku tukanayay masaajidka, khaasatan maalinta Jimcaha oo culays aad iyo aad iyo aad u badan oo runtii saarnaa masaajidkan sheekhu uu gacanta ku hayo, Ilaahay ka jazaay siiyey. Wax badan baan runtii kordhinay, suuliyadii iyo runtii xamaamaadkii wixii o dhan dib baan ugu qaadnay. Waxaan kusoo kordhinay weysooyin casriya oo runtii aad u qurux badan oo sara joog qofkii ku weysaysanayay, qofkii fadhi ku weysanayay labadaba runtii ku anfacaysa. Dusha marka loo soo baxo runtii waxaanu isku daynay inaanu qaabayno, maadaama masaajidka dhowr iyo toban sannadood ka hor la dhisay, si uu ula jaan qaadi karo runtii nashqadaha cusub ee imanka magaaladu ay leedahay, inaanu ku samayno dib u qaabayn waxaa la yidhahda ama deformation. Dib u qaabayntaas waxay keentay in runtii daaqadihii iyo foomkii guud ee masaajidka dhammaantii aan wax weyn ka bedelay. Waxaanu dib u qaabaynay iyada lafteeda minaaradda masaajidka oo runtii iyaduna aasaarta islaamiga ah ee runtii waaweyn ee lagu garto runtii meelaha ay dadka muslimiinta ku nool yihiin, iyadana runtii qurxin iyo wanaajin badan baa lagu soo kordhiyey. Waxyaabaha runtii aadka iyo aadka u qiimo badan lagu kordhiyey waxaa ka mid ah in AC lagu soo xidhay, in laydharkii runtii muhiimka marka hore daciif ahaa laga bedelay, sound systemkiisa oo runtii marka hore dacfi badan ama xumo badan ku jirta in iyadana dib loo wanaajiyey. Waxaan u mahadnaqayaa runtii Ilaahay marka koowaad, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa runtii guddidii masaajidkan gacanta ku haysay oo runtii igala taagan yahay Sheekh Ciise, guddoomiyaha ah, oo muddo dheer runtii aan hawshan aanu gacanta ku wada hayno, aanu ku wada jirnay sidii masaajidka iyo beydka Ilaahay loo qurxin lahaa, loo wada wanaajin lahaa. Iyagana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahad gaara u dirayaa insha Allah Khadar Xuseen oo isaguna runtii ku tabarucay wax kasta oo masaajidkaasi ku qurux badanayana runtii la daba taagnaa, annagana nagu amrayay inaanu runtii wanaajino aanu samayno. Isagana mahad gaaraan u dirayaa. Waxaan yara u mahadnaqayaa dadka runtii xaafadan degan oo intii hawshaan wadnay runtii iyaguna tacaamulkooda iyo farsamadoodaba runtii wax badan nagala qayb qaatay. Waxaan iyagana runtii u mahadnaqayaa ka shirkad ahaan dadkii faraha badnaa ee aanu kaashanay ama nagala shaqeeyey in masaajidka uu saan u qurux badnaado, oo ay ugu mudan yihiin qolada la yidhahdo Ray oo runtii interior decoration aragnay runtii aanu la kaashanay oo noo samaysay, iyo dadkii runtii kala duwanaaya iyaguna runtii aan la'aantood aanay quruxdan inoo qabsoontay anaga nala shaqaynayay ka shirkad ahaan.
Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqno. Allah subxaana wa tacaala masaajidka inoo dhammaystiray hawshii laga qabtay ee kordhintahayd iyo ballaadhinta iyo bilicda iyo qurxinta masaajidka lagu sameeyey qaybaha kala duwan, sida uu sheegay injineerkii masaajidka dhisay. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa Khadar Aadan Xuseen oo masaajidka Isagu markii horena dhisay, hawshan dambe ee masaajidka laga qabtayna inta ugu badan isagu ka geystay. Dadka iclaan baa loo muxuu intay halkan iclaan baa lagu dhejiyey Ramadaan kadib. Waxaa lagu yidhi waa u furan yahay, ciddii wax ku darsanaysa waa lagu darsaday, laakiinse wax buureen may noqon. Insha masaajidkana runtii quruxdaa leh ee aad arki doontaan, sawirada ka arki doontaanna, fadliga Ilaahay waxaa Ilaahay u diray Khadar. Waan u mahadnaqaynaa Ilaahayna subxaana watacaala. Waxaanu weydiinaynaa inuu Alla ka aqbalo isaga iyo dadkii kale ee muxsiniinta ahaa wax ku darsaday iyo dadkii guddida ahaa ee muxuu ahatay masaajidka shaqeeyey iyo kambanigii muxuu ahatay masaajidka dhisay ee quruxda u sameeyey ee adkeeyey oo tacab weyn geliyey. Runtii aan odhan karo kambanigaasi waa kambani mudan in runtii muxuu ahatay dee loo mahadnaqo oo la bogaadiyo shaqadaa weyna qabtay. Ammaano kambaniga Ammaano Anka Construction Company ee uu inagala joogo walaalkeen muxuu ahatay Xamse. Dadweynaha sharafta leh ee masaajidka ku tukada ama ku tukan jiray waxaanu iyagana ugu bushaaraynaynaa oo ogeysiinaynaa in masaajidkii maanta uu furan yahay oo lagu tukanayo salaada Jimcaha lagu tukanayo. Sheekhii Sheekh Mustafana waa joogaa, soo camira muxuu ahatay masaajidka. Duruusna waa laga bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sheekhu inuu fadhiisto bisha koowaad wixii loo gaaro haddii Ilaahay ka dhigo. Sheekh Mustafa duruus baa laga bilaabi doonaa, nashaadna waa ka dhici doonaa. Marka baarkinkiina waa laga shaqeeyo, baarkin qurux badan oo ballaadhan la waasiciyey oo la habeeyey oo muxuu ahatay dhulkii wixii nuqsaan ahaa ee ka dhinaa la dhammaystiray ayaa muxuu ahatay baarkinka lagu sameeyey. Masaajidkana waxuu inaga mudan yahay in aan nadaafadiisa iyo daryeelkiisa ilaalino oo aynu qof wal oo masaajidka iman doonaa uu ku soo talagalo. Masaajidka had iyo jeer waxaa dhaca waxoogaa yaryar oo muxuu ahatay carruurta yaryar ka yimaada. Dadka waalidiinta carruurta soo kaxaysanaya waxay ku wanaagsan oo ku habboon iyagana inay had iyo jeer carruurta ay soo kaxaynayaan soo habeeyaan.